Subax wanaagsan saaxiibayaal. Magaaladii Hargeysa, suuqii Waaheen, suuqii ugu weynaa ayaa gubanaya. Waaga ayaa iminka beriyey. Halkan aan taaganahay waxa weeye faras magaalaha magaalada Hargeysa ama barta la yidhaahdo Dahabshiil Bank ayaan hor taaganahay, kasoo horjeedka saldhigga dhexe. Waxaa halkan ku sugan wafdi iyagu ka yimi waddanka Itoobiya oo gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida. Magaaladu haatan sidaa idin muuqata qiiqii iyo waxaa isxidhay uuro ayaa hawada isku xidhay. Marka madaxweynaha Somaliland habeennimadii xalay wuxuu ku sugnaa bartan oo ah saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale iminka wafdiga dowladda deegaanka ka yimi halkan ayay ku sugan yihiin, bartan ayay ku sugan yihiin. Magaaladana waxa uu waagu u baryey iyadoo qiiqu uu cirka isku shareeray oo uu hawada isku shareeray qiiqii. Dadweynihii iyagu alaabta wixii halkan la yimi ayaa bartan jooga. Laamaha ammaanka kala duwan ayaa goobta ku sugan, waa la xidhay. Dadku iminkay soo tooseen magaalada Hargeysa oo uu waagu u baryey. Hadda ayay dadku soo tooseen. Ciidamada ammaanka ayaa goobta ku sugan. Magaalada iminku waagu u baryey, sida idin muuqata Itoobiya wafdigaasi ilaa imika cidda ay yihiin wafdigaasi ka socda dalka Itoobiya layma xaqiijin, laakiin kolley iyo kolley laamaha ammaanka inay yihiin unba sida ka muuqata baabuurtooda iyo mas-uuliyiinta halkaas taagan. Dadka magaaladu iminkay soo tooseen, iminkay soo kaceen dadka magaaladu. Markaa baaritaan bal waxaa dabka sababay iyo macluumaadyo la xidhiidha in lagu ogaado ayaa la rajeynaya haddii Eebbe idmo.
Waan imide saan duurka uga soo cararay dib umaan.
Magaalada Hargeysa waxa uu waagu u baryey iyadoo gubanaysa. Halkan waxaa idinka muuqda laamaha ammaanka. Saaka magaaladu sidan ayay ku waabaraysatay. Iminka ayay dadka badankiisu soo tooseen.